Qiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, may maqashiin horta? May aragtiin? May maqashiin? Life waay barnaamijka. Yar baan rabaa inaan ka hadlo. See tihiin? Soo dhawaada. Timeka waa ciriiri, ilaa adduunkaana waa cadaami. Saxaabi, waa ini salaamayaa haddaa ay maqashaan, idii kaleba idinka inii taalaa. Marka soo dhawaada saxaabi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeeni wax walba hays, insha Allahu tacaala. Ha, maasha Allah, calaykum assalaam. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Warkiiska TV. War waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam walaalkay, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawaada asxaabay. Ciwaanka waa aragtiin, barnaamijku life waaye, waa YouTube buu life ka yahay. Horta kow, haddaa rabto inaa ila socoto, meeshana iga helaysaa. Halkana barnaamijyada oo rasmiga maaragtay xogta looga hadlayo xaqiiqda ah halkanaa ka helaysaa. Halkan like iyo share ii saar, siina follow garee pagekana, isagana soo follow garee. Markaan duubo xaggaad u wareejiya isagana. Intaas waxa weye waa xayisiinta meesha. Marka la socda, anigu anaa xayisiintayda lacag ku bixiyeen. Intaas waa intaas, waa ini salaamaya. Waxaan rabaa, wax badan ma ka hadli rabo waqtiga dartiis, saddex arrimood baan rabaa. Ciwaankana waa aragtiin. Ciwaankeenna waxa weeye dalka Soomaaliya iyo Xasan Sheikh oo maaragtay haddii uu haddee maskax helo, maskaxda hadda xoogaa waxaa moodaa waxyaabo badan oo ogahay darteed inuu xoogaa fikerayo, culaysyo badan oo meelo badan ka jira dartood. Haddii uu maaragtay maskaxdiisu soo noqoto, aada u malayso inuu guuleysanayo. Waana hubaa 100% inuu guuleysanayo haddii sida talada loo siiyey ama sida dadka maaragtay gaarkahi ay ula talada ay bixinayaan u qaato. Hadduu qaadan waayana, dee isagay u taallaa markaa. Laakiin mar kasta hadduu qaatana, isagay sharafu tahay oo ku guuleysanaya. Dad badanoo hadda gees ka taaganoo u arkaa dad dartiis ku nacayna iyo dadka dalka duminayana wuu helaya. Ilaa dadkanu inta badan oo anigu aan kow ka ahay, dalka anagu qolo ma taageerayno, laakiin anagu waxaan taageeraynaa qadiyad, waxaan taageeraynaa qaran magac yeesha, waxaan taageeraynaa ummad isku xiran, waxaan taageeraynaa ciidan sharaf leh. Intaas waay. Qofkii marka duminaya haddii uu dhegaysto, kii qiimaha rabayna uu diido, dee markaa wuu weynaya garabkaaga, waad weynaysaa moogta Xasan Sheekhow. Haddaa marka kuwaas iska saarto oo dadkaas aad saxada ka saarto oo arrinta hadda sida ay u socoto aad wax un ka qaadato, inkastoo hadda aad sidii hore aadan ahayn, laakiin cabsida iyo fulanimada aad iska dayso. War cabsida iska da, war qof cabsadaa wax ma maamulo, war qof cabsadaa wax ma maamulo. Niyo markaad dalka duminayso, Xasan Sheikhow, markaad dalka duminayso ood rabto inaad xabad ku kiciso oo rabto dhalinyaro noolaa inaad qabri u dirto, ma cabsatid. Wax runa ah ama wax maaragtay wanaagsanaa baad been ka sheegtaa, ood halkaa wejigaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii u gubtaa. Wixii karaamadaada iyo sharaftaada soo celinayana waad ka cabsanaysaa. War aniga Nadiifaa lay dhahaa, waxba ma qariyo moogta. Xasanow, marka Maraykanka iyo dadka kale ee kula hadlaya iyo balaananka lagaala hadlay iyo runta laguu sheegay ee aad hadda aragto, haddaad dhegaysato oo sidii shalay aad u dhiiranayd ee dalkaaga iyo burburkaaga iyo waxa wanaagsanee socda horjoogidooda iyo soo xiridooda iyo soo afjaridooda aad ugu dhiiranayd ee wejigaaga u gubaysay, haddaad maanta ugu guulaysato, kuwa hoostaada ku jira ee ku banjarinaya waa dad kooban, waadna taqaanaa, laakiin cabsaa ku haysa. I don't know. Dadku waxaan maqli jiray qofku markuu weynaado akhiradu ka baqaa moogta. Markii la weynaado lama jecla in la dhinto. Marka haddaad iska dayso waad guulaysanaysaa. Marka Xasan, waxaan ku leeyahay, haddaad arrintaas ku adkaysato ama aad maaragtay maskaxdaada furto, hurdada ka kacdo, wallaahi waad guulaysani. Dad badan oo shalay aan qabiil kugu diidayne qaranka aad hadlaynayso iyo dadkan aad maaragtay qaranka u burburinayso dartood kugu diidanaana waad heli.
Sharaf iyo karaamana waad heli. Wixii tegayna xaldhali baa laga noqon, sababtoo ah waxa taga Soomaali baa nala dhahaa, annagoo waa ilownaa. Shalaba 30 sano baanu isa soo cunnay, 91-kii, 92-gii, 93-gii, 96-kii. Maxaa dhacay? Maantana waa kaasa, waxbaynu wada wadaagaynaa. Adaa madaxweyne ah, adaa madaxweyne ah. Marka saasaan wuxuu ilownaa. Horta annagu Soomaali baan nahay because qadiyad baan leenahay. Dad cuqdad qaba oo xanuunsanna ma aha Soomaalidu. Marka horta Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay dadka hoostaada jooga ee kooban ee ku burburinaya horta iska leexi. Haddeertaas waxaan ogahay in qabiilkaagii iyo dadkii adigu aad ka tirsanayd arrin kuula yimaadeen, lagu yiri laba arrimood mid un qaado. Waan ku raacsanahay arrintaa, waan ku taageerayaa arrintaa. Inaad ku adkaysaana waa idinku dhiirigelinaya, because Xasan Sheikh waxa weeye dad maqan, dad baa haysta. Dadkaa waa inaad ka soo saartaan. Waa inuu ama idinka in raaco ama uu hadda waxaa baxday sheeko la yiraahdo Ina Cambaashe, ama waa inuu noqdo qoladii ninkii reerka Ina Cambaashahoodii inuu noqdo. Waa labadaa mid inuu yeelo, waa labadaa mid inuu yeelo waayo. Laakiin inay saddex qof ama afar qof intay magac la baxaan dalkii dundumiyaan, wallahi inaanaan yeelin. Adduunkiina hadda waa kugu diido, waad ogtahay. Dee adduunku wuxuu diidana adigana kaama soconayo, annagana nagama soconayo. Intaa Xasan Sheekh baan leeyahay. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, arrimaha socda ku dhiiro adeer. Shalay saa burburka iyo baaba ugu dhiiro, ugu dhiiro. Shalay saa wejigaaga u haleynaysa, xumaan ugu haleynaysa, maanta wanaag iyo sharaf u haley, oo weliba hadal, weliba hadal oo cilada meesha kaa haysato iyo waxa jira sheeg. Ilaa shalaba waad sheegaysa war aan jirin oo beena oo askar iyo dal iyo magac. Maanta waxa lagugu soo qufaayo ee banaanka lagugu keenay ee maalin walba cajal lagugu soo saarayo oo waxa adigu shalay afkaaga ka tiri oo karaamo xumo kugu ah ka damaysii. Marka wax karaama aniga intaasaan leeyahay, wax badan ma sii gelayo, laakiin waxaan ogahay guul baan arkaa. Haddaad diidana guushu waa imaanaysaa, laakiin waxay ka imaanaysaa meel aadan filaynin, meel adiga iyo dadkii aad ka dhalataba hoos intay galaan, dad kalena kor aadaan bay ka imaanay. Soomaaliyana meel bay aadaysaa, wallaahi hoos uma socoto Soomaaliya. Waxoogaa waxa waaye waa sidaan rabnay wax uma socdaan. Meesha keliya oon sidaan rabnay wax uga soconna waa idinka meeshaad degantihiin, waa Muqdisho Xasanow, waa meesha caasimaddaada Xasanow, waa meesha aa maamusha Xasanow. Ha ka harin marka dadkaaga, karaamo yeelo Xasanow. Weli waa ku jecela because oday Soomaaliyeed baa tahay. Magacaygaad qaadatay oo madaxweynaad noqotay. Ma jecli inaad adoo sharaf la-aan aad dhimato, ma jecli adoo sharaf la-aan inaad adduunka joogto, because anigu waxa aan raadinayo ma aha qabiil, ma aha qabiil, waa qaran. Qarankii magaciisi baad wadataa. Haddaad marka sharaf beesho, nin qarankaygii mar sharaf beelaad noqonaysaa, ma noqonaysid nin qabiil oo sharaf beelay. Qabiilka aad kasoo jeedana waxaan leeyahay, go-aanka aad gaarteen ha uga dabcinina, ha uga dabcinina. Taasaana sharaf inay ku jirtaa. Horeyna magac baad ulahaan jirteen, karaamaad ulahaan jirteen, waa layni haybin jira, laakiin rag baa raba haybadiini sharaftiina inay ku ciyaaraan. Iska qabta. Intaa reer Koonfur baan uga baxaya. Waxaan rabaa inaan usoo galo arrinta reer Laasacaano. Reer Laasacaanood waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay guusheena waana siiyey. Halgankii aan gallay Ilaahay waana siiyey, halgankii aan gallay Ilaahay waana siiyey. Inkastoo arkayay wiilasha in loo mahadceliyo, aniga layga tegey. Ilaa waxa la yidhi haddaan lagu sheegina waa lays sheegaa, haddaan lagu sheegana waa lays sheegaa. Aniga naftaydu halgankaan ku jira, laakiin thank you, thank you de waa igala baqasheen, laakiin dhib ma laha. Thank you maahayn waxaan sugayay. Inaad xorowdaan bay ahayd, inaad Soomaaliya calankeedaad qaadateen aad xoreysaan bay ahayd. Taasaana thank you igu filan horta. Laakiin waa inii sheegaya, ilaa qofka qaladkiisa waa loo sheegaya. Intaas waa kaftan. Waxaan leeyahay horta waad guulaysateen, adduunkii maantay meel fiican baad ka gaarteen, waadna guulaysateen. Waxaad ku guulaysateenna ummadda midnimaday ahayd kow. Waxaad ku guulaysateen waxay ahayd waxaad qaadateen oo aan ahayn qabiil. Haddaad qabiil qaadan lahaydeen oo shala qabiil baan nahay dhihi lahaydeen oo halkaas qabiil annagoo reer hebel dhihi lahaydeen, maydnaan guulaysan lahayn. Cashar baa halkaa marka ku jira. Anigu wax walba waxbaan ka dhex raadsadaya, Soomaalina ay inta caqliga leh ugu jira. Markii ummaddu wax qabiil iyo gobol ka weyn raadiso, guushaasay heshaa. Si kastoo lagu baabi'inayo, si kastoo dhabarka lagaaga dilayo, si kastoo lagaaga xoog badan yahay, waad guulaysanaysaa. Waa marka aad raadinayso wax guri iyo qabiil iyo qojof yar iyo maro yarood meel ku xirato ka weyn. Waana midda maantay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ku guulaysteen waay kow. Midda labaadood ku guulaysateen waxay tahay Dulmiga laydinku hayay oo Ilaahay uu idinka hiiliyey. Marka waxaan leeyahay weligiin waxa weeye hadda guushiini waa imaatay, laakiin markaad guulaysataan midnimadii aad shala sheegateen, calankii aad shala kor u qaadeen, hoos ha u celinina, ha ku celinina meelo hoose. Ma insha Allahu barnaamijkaas waxaan ka hadli doonaa oo taladaas iyo wixii iila muuqato iyo meelaha aan ka fiiriyaba aan sheegi doonaa markii toos aad isu raacdaan insha Allahu tacaala. Intaasaan uga baxaya iyadana ma rabo videoga inaan sii dheereeyo. Waxaan iyadana soo gelaya Somaliland. Somaliland waxaa dhulka geliyey oo maalin walba meel geynaya horta waa dadkii u talinayay, waa kuway madaxda ka dhigteen. Ummadna waa la yaqaanaya markay xumaan dad aan caqli u saaxiib ahayn, laakiin sharka iyo xumaanta iyo xaaraanta saaxiib u ah ay madax ka dhigtaan, waa meeshay ku dameeyaan. Waana midda Xasan Sheikh maanta heshay. Xasan Sheikh qarankii dhammaa wuxuu ka doortay dad xumaanta iyo tuugada iyo dhaca iyo isbahaysiga iyo dhiigga keliya wax ku doonta. Muddo yar gudaheed bayna ku kashifeen oo ku fashileen. Idinkana tiibaa inay heshay. Aniga warkay waa iska cadyahay. Waxaa ini helay cunaqabatayntii hadda waa kana, waa la xoojiyey, dad cusubna waa lagu daray. Dadka lagu daray waa dadkii aad lahaydeen maxay haytay dagaalkay ku jiraan, waa dadkii aad hormuudka ka dhigateen, waa dadkii wiilashiina dabka ku shubayay. Nin raba wiil yar inuu dabka ku shubo oo haddana isagii xeelad aan lahayn, isagii caqli iyo maskax aan lahayn, because wuxuu saa u yeelaya loo Ilaahay u kashifayo mataqaana. Wuxuu ku socdo waa dulmi, wuxuu cunaa waa xaaraan, wuxuu wadaa waa been. Tii baana heshay, tii baa heshay. Meel kasta iyo dacwo kasta iyo meel kasta in laga adkaanayo maaragta, waxaa looga adkaanayo waa afkooda. Habrahoodu waa qaylinayaan, waxay ku hadlayaan xigmad maaha. Nimankooda madaxda ah way qaylinayaan, bal habraha iska badaa, aqoonba maleba. Laakiin rag dhan oo mas-uul ah oo wax maamulaya oo leeyahay calan bay madax, ummad dhan oo intaasoo milyan bay madax u yihiin, oo haddana iyagii isbanjarina, weligaa ma arag. Hadda waa aragteen meel kasta wax ay ka marayaan. Waxaan leeyahay marka dadka iyo wax gartay ee arkeen inay fashilmeen ee ilmahooda ka badbaadsaday, waxaan leeyahay karaamaad leedihiin, because karaamaad yeelateenoo ummadda Soomaaliyeedna karaamaad ka leedihiin, oo dad caqli saaxiib u ah, wax lagu aamini karo, berri madax noqon kara, berri wax maamulin kara inaad tihiin baa caddaysateen. Waa kow. Midda labaad, ilmihiinaa badbaadsateen. Maanta hadda waxaa la iisoo diray, anigu fideoyadooda ma jecli inaan inta soo geliyo. Hadda waxaa la iisoo diray baabuur dhan oo kuwan dheerdheer ah, magacyadooda ma aqaani ana baabuurtaasi, baabuur dheer oo aad u dheer oo tan iyo halkaa kala jiidan ah oo nimanka buuxeen, oo layidhi nimanku booliis bay ahaayeen, oo meel intay soo taageen yimaadeen rag badan oo fara badan ka carareen, ka degeen, oo meel galeen, oo meeshay tageen iyo dadkay u tageen iyo oo dher ka bedelayaa la iisoo diray. Waa yaabay oo maxaa yahaan dhahay ciidankan baxsanaya. Waxaa la yidhi waxaa weeye waa booliis. Waa karaamo xumo. Waxaas fideoyaa waa laynii hayaa, fideoyada Nadiif Qaran loo soo diray. Ma u malaynaysaa inay miidiya ka maqnaanayaan? Berri marka xaalku kala dego wax badan oo soo baxayaa jira oo hadda la qarinayo, hadda la dadayo, oo siyaabo iyo xeelad dagaal loo dadaayo, laakiin berri kugu imaanayaa jira. Horta karaamaad yeelateen, ilmihiina waa badbaadsateen, karaamadiinana waad badbaadsateen. Adduunkiina meesha uu ka galay Muuse waad ka badbaadeen iyo ragga la caqligaah. Horta sharaf baad leedihiin, waana midda keliya ood berri ilaa deegaanka Ilaah baa idinku abuuray. Rag maamuluu u baahan yahay, ummad ku noolaato u baahan yahay. Haddii kulligiin aa wada banjartaan, dee karaamo ma helaysiin. Horta waa soo dhaweynayaa dadka ka caqli duwanaaday oo diiday Muuse wuxuu wado. Muuse waa karaamo beel. Muuse caqli ma hayo oo tala ma hayo, because isaga iyo Ismaaciil Cumar Geeleba waxa weeye waa laba khaa'in waay, waa laba dictator waay, waa laba u maleeyey xoog hadday qabsadeen hanti ururso iyo adiga keliya noolow iyo baawar yeelo ma ogiye, aakhirana ilaawe, adduunka ilaawe, dadkay matalayeenna ilaawe. Labadoodina maanta god bay ku socdaan. Odagii Ismaaciil Cumar Geellahana waa ku bilaabatay. Number one baana ka ahay dadka ololaha ugu badan ku gelaya, ololaha ugu badan baan u gelaya, miidiyaha ugu badan baan usoo gelaya markay sheekadu bilaabato. Haddana way socotaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Banaanbaxyada ku bilowday, qoraalada ku socda, waxa ku socda, aad baan usoo dhaweynaya, aad baan u taageerayaa dadka kasoo horjeeda, because qof kasta oo adeer aniga idulmiya oo qarannimadeyda ku ciyaara oo magacaygii dhulka dhiga, anna aan walaal moodo, wuxuu ii yahay ma jirto, wuxuu ii yahay ma jirto. Aniga midnimada Soomaaliyeed qofkii wadaa wixii ah walaal baan ka dhigtay, laakiin waraabuu ahaa, xaqi baana soo saaray. Insha Allahu tacaalaana waa ka guuleysanayna. Muuse Biixi wiilashiisu ku ciyaaray, dalkiibuu ku ciyaaray, ummaddii karaamada lahayd buu ku ciyaaray, reer Somaliland buu ku ciyaaray. Aad baan ugu xumahay Muuse meeshuu in gaarsiiyey, laakiin waa badbaadaysiin. Waxaadna ku badbaadaysiin kuwan caqliga leh ee maantay ini ka haray Muuse ee gartay, kuwaasaa meel fiican ini gaarsiin doona, kuwaasaana karaamadiini soo celin. Laakiin Muuse karaamadiini adduun iyo aakhiraba wuu gubay, bulshadiina wuu idinka gubay, adduunku wuu idinku gubay, meel walba wuu idinka hadlayay, qarankiini iyo magaciinina hoos buu u dhigay. Qof kastoo dulmi gala ama qof kastoo xaqdarro ku socdaana halkaasuu u dameeya. Waxaanaad arkaysaan hadda dowladda Soomaaliya haysta ee magacyada la baxaaya ee maaragtay baawarka ismooday way socdaan. Wax badan baan ogahay. Soomaaliya waa xoroobaysaa maaha, weliba si fiican oo aad la yaabtaan oo qiimo badan. Awal waa welwelsanaa, laakiin baryahan iyo bilahan farxad baan la joogaa, because wax badan baan helay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa iskale, Ilaahay baa mahaddaa iskale i badbaadinaya, Ilaahay baa mahaddaa iskale i arka tabartayda, Ilaahay baa mahaddaa iskale inaan muslin ahay, Soomaali ahay, dal leeyahay, laakiin awood la ii sheeganaya. Ilaahay baa awooddiisa marka igu kaalmeynaya, meel fududna wuu kasoo gelinaya. Kuwii shalay i burburinaya maanta i badbaadinaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Carab iyo Masar iyo Yuhuudba haddii Ilaahay faraj khayr qaba, farxaddayda lama soo koobi karo. Wax badan baan ogahay, laakiin anigu ma jecli inaan wax badan faahfaaqo. Marka waa idin salaamaya walaalayaal, intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay dalka ha loo duceeyo, ha loo duceeyo reer Koonfur, dalkoo dhanna ha loo duceeyo, meelaha Koonfur Galbeed iyo inta kalena insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guusha aa wadaan iyo maaragtay iyo qaranka Allaha kasoo celiyo, reer Koonfur Galbeedna Allaha, reer Koonfurna Allah badbaadiyo. Xasan Sheekh oladiisana waxaan leeyahay barnaamijka aad Xasan u geyseen waa mid fiican, ha uga dabcinina, ha uga dabcinina, waa inuu arrintaas mid un qaato. Xasanna waxaan leeyahay dhanka kale waxba ha ka labaclabcalayn, guushaadaa ku jirta. War anigu waa kaa naxaya, guushaadaa ku jirta, anaa hadda kuu sheegaya, guushaadaa ku jirta Xasanow. Arrinta kale ee socota ee aad markaad lagu sheegana aad rabto, cabsida jooji, ku dhiiro, shalaba waad dhiiranayda. Intaasaan kusoo koobaya walaashii Nadiif Qaran, jikadeena wax walba hays. Haddaad rabto inaad waxyaabo aan rabo inaan kor maro ama aan rabo inaan sheegoba iyaga dhan aad rabto inaad la socoto, waxyaabo badan oo aan qarinayn baa jira oo aan laakiin waqtigan deg dega u rabin, aan u rabo waqti dheer, ilaa 2 saac maan ku jiro video aan u rabaa jira. Haddaad rabto inaad kuwaa dhegaysato ood la socoto, waxaan kaa codsanayaa barnaamijka halkanaad ka helaysaa, jikada Nadiif Qaran ee wax walba hays baad ka helaysaa. Marka like shareka haygala baqaylin. Haddaa Facebook leedaa ku share gare, haddaad message leedaa ku share gare, haddii kalena like shareka ii saar, pagekana soo follow gare, waa geynaya videogan, waan ku share garaynaya. Intaasaan kusoo koobaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeena inuu badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa midnimo Soomaaliyeed oo quwad leh inuu na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga nagu soo dulo inuu dhulka geliyo oo naga qabto. Wuuna tusay, hadda waan aragnaa mid Soomaaliya hadduu yahay iyo mid shisheeya hadduu yahaba, maanta waa noo cadiya cadowga yagu inuu noo jebiyo baan Ilaahay ka baryayaa. Bishii barakaysnayd baa lagu jiraa, bil fadli badan baa ka dambaysa oo soo socota. Ilaahay waxaan ka baryayaa fadligiisa inuu na siiyo. Mar dhow waxaaba imaanaysa, anigu labadan beri waxaan rabaa barnaamijyo inaan sheego, xoogaa arrimaha inaan sheego, because soon baa soo socda. Soonka anigu lifeka ma soo galo, videona ma soo duubo, jaaniska yar oo aan idinka hadda inay kusoo galayo cibaadadeedaan la aadaa. Marka waxaan rabaa marka intaas inaan wax inii soo gudbiyo. Barnaamijyada ii share gareeya, kuwa hore daawada, isoo follow gareeya. Intaas baan idinka codsanaya hadday idinka suura gasho. Hadday idinka suura gelina dhib ma laha iyada nafteedu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.